Inta badan dalalka Yurub ayaa waxaa dib ugu laabtay xayiraadihii lagu xakameynayay faafitaanka safmarka COVID-19 xilli mowjadii saddexaad ee cudurkaasi laga diiwaan geliyey. 4ta toddobaad ee soo aadan ayaa qiyaastii 21 milyan oo qof oo Faransiis ah ayaa waxaa qasab ku ah inay caddeeyaan sababta ay doonayaan inay guryahooda uga soo baxaan. Dalalka Poland iyo Faransiiska ayaa ku dhawaaqay xayiraado hor leh oo lagu xakameynayo cudurkan xilli ay sare u kaceen kiisaska COVID-19. Ku dhowaad 21 milyan oo qof oo ku nool 16 deegaan oo ka tirsan Faransiiska oo ay ka mid tahay caasimadda Baariis ayaa waxaa si weyn u saameeyey cudurkani oo soo labakacleeyey. Dalka Poland waxaa muddo 3 toddobaad ah la xidhay goobaha dadweynaha ay iskugu yimaadaan sida maqaayadaha, garoomada ciyaaraha iyo dukaamada. Maxamed Jookar, On Cable TV.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.